Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, fadlan inagu soo biir oo subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo, like iyo share-tana ha naga ilaabin sidoo kale, si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Daawade, barnaamijka xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan eegi doonaa oo aan ku bilaabi doonaa Somaliland oo weli jid ula duulaanka Laascaanood, duqeymaha oo sii xoogeysanaya, Xasan iyo Xamse oo Somaliland ku qiray afar qodob oo ay diidaneed iyo hanjabaada beesha caalamka. Si kooban ayaan doonayaa inaan kula wadaago waxyaabaha Laascaanood ka taagan ee fadlan warbixintan si fiican u dhageyso, dhagahaagana isi. Aan ku horeeyo daawada warbixinta. Laascaanood, duqeymo aan kala soc lahayn oo lala beegsanayo guryaha rayidka magaalada ayaa sii socdaa. Habeenkii 13aad ayayna gashay. Madaafiicda maanta oo laga ridayay baabuurta gaashaaman ee taangiyada iyo BM-ka ayaa waxyeelo u geysatay rugaha caafimaadka, guryaha dadweynaha iyo goobaha danta guud. Waxaa dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay qaar ka mid a shaqaalaha gargaarka iyo shacabka magaalada ku haray. Warbixinta waxaan ku eegeynaa shan xaal oo ka taagan weli xaalka Laascaanood. 1, Hargeysa oo qaadatay istaraatiijiyad halis badan kaga imaan doonto. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo muhiim ah oo aada ugu dhow madaxda Somaliland, waxay qaateen go'aan ah in la kordhiyo nooc kasta oo duqeyn ah, lana beegsado masaajidada, rugaha caafimaadka, goobaha dadka rayidka ay joogaan, dabaq iyo goob walba oo taagan ay ka dhigaan mid dhulka soo taabata, taas oo u muuqata istaraatiijiyad ah burburis waa burburi soo laaban mayside. Wax kale oo fasiraad ah looma hayo duqeymaha aan kala sooca lahayn iyo istaagga lahayn ee magaaladan ku socda. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maalmo ka hor ka hadlay arrintan ayaa faray fulinta in dadka Laascaano la gaarsiiyo heer ay ku qasban yihiin in ay wadahadal qaataan oo aysan la imaan karin go'aano dhiiranaan ah. La taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda dibadda ee madaxweyne Biixi, Doctoreyso Adna Aadan, ayaa iyadana dhankeeda sheegtay in isla maalmahaas Laascaano cusub la dhisi doono, waa marka dhulka lasoo taabsiiyo Laascaanada iminka jirto dabaqyadeeda iyo guryaheeda iyo dadkeedaba, taas oo fasirkeeda ay ka muuqato magaaladan. Salaadii Jimca kadib iyo ka horba waxaa ka dhacay magaalada duqeymo aan loo meeldayin. Sawiro la helay ayaa muujinaya meydad rayid oo cisbitaalada la dhigay, guryo gubanaya iyo xaaladda bini-aadinimo oo kasii daraysa. Taliyaha ciidanka Somaliland, Nuux Taani Ismaaciil, oo muuqaal laga duubay lasii daayay, ayaa sheegay in waxa ka socda Laascaano ay halis ku yihiin amniga Geeska Afrika. Wuxuu sheegay Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland amnigooda inay ka difaacayaan Laascaano. Mar kale kama baaqsan inuu sheego in argagixiso ay la dagaalamayaan, taas oo ka socon weysay Somaliland maalmihii lasoo dhaafay. Inkasta oo Muuse Biixi iyo Nuux Taani inkirayaan in magaaladan la duqeeyey, haddana muuqaalada iyo cadeymaha magaalada laga helay waa mid ka durugsan wararka ay Gooja Cadde iyo Hargeysa ku qabteen. Wakiilada caalamiga ah ayaa qiray in duqeyn aan kala sooc lahayn ay Somaliland ka geysatay magaalada. In ka badan 500 oo qof ayaa ku dhaawacantay ilaa iyo hadda duqeymaha aan kala sooca lahayn iyo weerarka ciidanka Somaliland, sida ay tabinayaan ilaha caafimaadka ama la diiwaangeliyey. 2, Xasan Sheekh iyo Xamse oo sii daayay hadalla jab ku noqday dooda Somaliland ee dagaalka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa 24 sac gudahood oo si isku xiga oo adag oga hadlay xaalka Laascaano. Waxay gaarsiiyeen heer adag marka laga hadlayo hadallada diblomaasiyadda iyo kuwa siyaasadeed ee ay ku cabireen hadaljeedintooda. Xasan Sheekh wuxuu qiray in Somaliland rabitaankeeda ay u duqeynayso una laynayso shacab Soomaaliyeed oo iyagana rabitaankooda doonaya. Waxa uu sheegay in cidna aan lagu qasbi karin wax aysan doonayn, xoogna lagu muquunin karin. Midnimada ayuu sheegay in loo beegsanayo shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, laakiin wuxuu tilmaamay dhankooda aysan waqooyiga Soomaaliya u adeegsanayn hub oo ay wadahadal nabdood ku raadinayaan midnimada. Reer Sool midnimada ayaan rabnaa, laguma colaadin karo. Sida walaalahan Somaliland aanan uga colaadinayn midnimada oo aan xoog u adeegsanayn. Midnimada ayaan u taaganahay, kama tanaasulayno, kamana gorgortamayno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Tani oo daah rogaysa in hardanka Laascaano uu ubucu yahay midnimada Soomaaliya, sida ay horey u qireen isimada dhaqanka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Ayaa isna ku qiray Somaliland inay geysanayso duqeyn shacab, dil arxaandarro ah iyo barakicin bulsho nabad ah, taas oo Somaliland ay iska diiday inay sameynayso. Wuxuu kale uu daaha ka rogay laba qodob oo aysan Hargeyso ogoleyn, kala ahna: kow, in dadka dagaalamaya ay yihiin shacab gadoodsan oo rabitaankooda doonaya. Meesha waxa uu ka saaray wax kasta oo uu Madaxweyne Muuse, taliya Nuux Taani iyo wasiirada Kaahin iyo Koore ay sheegayeen 40kii cisho ee lasoo dhaafay, waa 4tii cisho ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan inay la dagaalamayaan argagixiso, garaado nabaddiid ah iyo ciidan Puntland ah. Labo, nabad iyo wadahadal furmi lahaa ma jirto ilaa ciidanka Somaliland magaalada laga dulqaado, ayuu caddeeyey ra-iisul wasaaruhu marka la qeexo hadaladiisa in xabajoojin ku imaan karta oo keliya in ciidanka laga qaado magaalada. Saddex, beesha caalamka oo tallaabo qaadaysa. Wakiilada caalamiga ah ee la socda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kooxda loo yaqaana C6+, ayaa dadaal xoogan ku bixinaya in dagaalka la joojiyo, ciidanka Somaliland laga qaado magaalada, laakiin dhammaan dadaaladooda ma noqon kuwo meelmar noqda oo ay hadda ciyaarayaan door ah inay hanjabaado dul dhigaan dhanka xabadda joojinta diidan in xal rasmi ahna la gaaro. Ilo wareedyo aada ugu dhow dhaqdhaqaaqyada ayaa xaqiijinaya in magacyadooda la aruuriyey xubnaha hormuudka ka ah dhacdada Laascaano oo ay ku jiraan taliyaasha ciidanka, xubno ka mid ah qoyska Madaxweyne Biixi, xubno taageero dhaqaale bixiyey oo ganacsato ah iyo wasiirada xukuumadda qaarkood oo agaasinka dagaalka qeyb ka ah. Afar, ergadii nabdeed ee Madaxweyne Biixi daray marunba inay kaarayaal ama hubka gaashaamo noqdeen. Shalay madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ismada dhaqanka ee Somaliland ay ka tegayaan Hargeysa oo ay aadayaan Sool si ay wadahadal nabdeed ula galaan ismada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin warkaas waxaa beeniyey dhanka kale ismada Laascaano ku sugan oo sheegay inaysan waxba ka jirin sheegashada madaxweynaha, wadahadalna aysan cidna la gelin. Inkasta oo isimada Laascaano ay ku eedeeyeen Madaxweyne Biixi isimada uu soo diray inay yihiin hubka culus ee maanta Jimcaha ee magaalada loo adeegsaday, haddana macluumaadka la helayo ayaa caddaynaya in gudaha isimada Somaliland ay isku khilaafeen in hanaanka loo wajahayo xaaladda gobolka Sool. Qaarkood ayaa qabaa in madaxweynaha uusan daacad ka ahayn nabadda, kuwaas oo qorsheynaya saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadlaan. Shan, Laascaano oo weli dagaal riman. Dadka falanqeynaya xaalka Laascaano ayaa weli haystaa sawir muujinaya dagaal baaxad weyn oo waqti qaadanaya, kaas oo galaafan doona nolosha bulshada iyo saameyntiisa oo durkaysa, sida ay horeyba uga digeen culummada diinta ee Soomaalida. Taas waxaa sii bayaamiyey oo marag fog ka dhigay taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil oo iska caabinta bulshada u ekeysiiyey dagaal goboleed iyo xaaladda oo kasii durkaysa inta ilaa iyo hadda muuqata. Waa hagaag, intaas aan daawada xaaladda guud aan ku eegeynay aan uga gudbo. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawadayna sii gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee warbixinadan helo. Warkan xiisaha leh wararkeena kale sidoo kale waan kusoo dari doonaa oo waad daawan doontaan. Balse markana dowladda Mareykanka ayaa daawade mar kale ka hadashay duqeymaha Laascaanood. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo ku baaqday in la joojiyo dagaalka oo miisaanka wadahadalka la isugu yimaado. Safarka waa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andrew oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta gudaha. Wuxuu sheegay inuu la xiriiray dhinacyada isku haya Laascaanood, islamarkaana uu xoojinayo baaqa ku aadan in colaada markaasi la joojiyo. Waa in lasoo afjaraa colaada, cidna dani uguma jirto. Arrintan waa in wadahadal lagu xaliyaa, waxaana wadahadallo toos ah la yeeshay hogaamiyaasha dhinacyada oo dhan, xubnaha beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna diray fariintan oo kale oo rabshado la joojiyo, ayuu yiri waa Larry Andre. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo mar wax laga weydiiyey sida uu u arko eedeymaha sheegaya in ciidanka Somaliland ay tacadiyo ka geysteen Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inaysan weli haynin warar lagu kalsoonaan karo oo la xiriira arrintaas, isagoo u muuqdo inuu arrintan ka gaabsanayo si dowladda Mareykanka qoraalka kasoo bixi doono iyo hadalkiisa aanay isku khilaafin. Daawade, safiirka wareysigiisa aad ayuu u dheeraa, arrimo badan ayuu ka hadlay, laakiin intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, waxaan daawada idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-taba hanaga ilaabin.